Qodobada kaleed wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland waxaa ka dhacaya dagaalo culus oo u dhexeeya beelaha gobolkaasi wada dega, iyadoo marba marka ka dambeysa uu dagaalku deegaano horle kusii fidayo. Garaad Jaamac ayaa gebi ahaanba qaadacay warmurtiyeedkii kasoo yeedhay isimada Khaatumo State ee ku saabsanaa doorashada maamulka Puntland. Iyo wararkii ugu dambeeyay dhanka iyo Oogo oo xaaladdu ay weli aada u adag tahay, ciidamaduna ay si weyn iskaga soo agdhowaanayaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Gooni oo si weyn ula socday. Gooni oo soo dhawow. Sida aan wada ogsoonnahay, Somaliland marba marka ka dambeysa meel bay ka furanaysaa. Hadda dagaal culus ayaa ka socda gobolka Salal, xaaladuna mid la saadaalin kara maa, inkastoon xog rasmi aan laga haynin khasaaraha dhabta ee halkaasi ka jira. Haddana sidaa ay tahay, warbaahinta halkaasi ka howlgashay iyo bulshada deegaanadaas ku sugan way soo tabinayaan dagaaladan culus. Bal soo dhowow, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Shide, waa mahadsan tahay. Meeshan dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkan wuxuu udhexeeyey beesha Ciise oo berihii lasoo dhaafo zaanad military aada u fara badan aruursanaysay, ayagoo isku dhacsan beesha Samaroon. Laakiin ciidamo booliisa oo ciidamada Somaliland ay soo direen ayaa soo gaaray goobta, ayagoo markaas kala dhex galayay labada ciidan ee Samaroon iyo Ciise. Halkaas dhexdooda ayaa la dejiyey si aysan xabadda u bilaaban. Marka Muuse Biixi ayaa ku amray in labadaas ciidan la kala ilaa ama labadaas beel aysan isdagaalin. Waxaana hub aada u fara badan haystay nimanka lagu magacaabo Ciise. Waxaa marka meesha tegay ciidamo booliisa oo ku amray ciidamo meesha jooga inay hub ka dhigaan, kana soo jeeda beesha Ciise. Gacan ka hadal ayaana dhex maray, risaas ayaa ka dhex bilaabatay. Marka dagaalkaasi marka waxaa ku dhintay dhanka Ciisaha ayaa laba nin ka dhimatay, laba kalena waa ka dhaawacantay. Dhanka booliiskana waxaa waaye nin ayaa ka dhaawacmay. Marka dagaal aada u qarar halkaas ka dhacay. Waxaa marka la sheegayaa waxa la isku haystay inay tahay in hubka dhigis lagu sameeyo beesha Ciise, ayaguna ay diideen, gurmad kalena ay heleen, ciidamada booliiskana meesha laga soo eryaday, xaaladuna marka inay kasii dareyso. Muuse Biixi ayaa markaasi ciidamo kala amray oo ku qasbay inay meesha tagaan si ay u kala dhex galaan, laakiin wuxuu ugu baaqay inaysan dagaal qaadin oo sida hadda kuwan kale ay sameeyeen in ayagu intay sameeyaan haddana dagaal meesha uu ka dhaco, xaaladdu ay sii weynaato oo Samaroon iyo Ciise faraha oo ka baxo dagaalkooda. Taas ayuu ku baaqay. Laakiin hadda xaaladdu isbedelaysaa, wayna kacsan tahay. Beesha Ciise ayaana wacad ku martay, maadaama laba qof laga dilay, inay argudan doonaan, laba qofna laga dhaawacay, booliiskana qof ay laga dhaawacmay, isagana isbitaalka loo qaaday. Waxay leeyihin marka odayaal ay ku guda jiro isku dayay inay xiisada joojiyaan ama dagaalka ay qaboojiyaan, laakiin beesha Ciise la celila yahay oo baxsanayso, dhehayso ilaa ilaa ciidamada Somaliland dad naga dilay. Marka horena dulmi ayaa nagula hayay oo beelaha Isaaq dulmi ayaa anaga nagu hayeen, tiina hadda way nagu sii balaaratay. Samaroon iyo maxaa la yidhaha Somaliland ciidamadeeda isla socdaan, mana yeeleen, waa inaan dagaal galnaa.
Gooni, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laakiin dad baa waxay leeyihiin colaadda gobolkaasi ka taagan gacmo shisheeye ayaa ku jira oo Somaliland gudaheeda ka baxsan, oo dhowaan markii ay dowladda Etoobiya ay sheegtay dekada Saylac inay qabsanaysa dhankaasi aadayso, ayaa barnaamij siyaasadeed gobolkaasi lagu dhex tuuray oo dhanka Etoobiya lagu gacan hadiyay, maadaama siyaasiyiin kasoo jeeda beeshan Ciiseed hadda aad kor kusoo xustay ay dalka Etoobiya ay fadhiisinkoodu yahay ama Itoobiyada ay ka tirsan yihiin. Laakiin maamulka Somaliland dadkaasi inay ka hor yimaadaan oo gebi ahaanba dagaal u dhaco dhowaan ku qasbanaada inay ay soo galaan ciidamo shisheeye oo si dadkaasi loo kala badbaadiyo, iyadoo siyaasiyiinta Etoobiya kasoo jeeda ee beeshaasi ay leeyihiin dadka halkaas degan waa dadkanaga, ayagaa joyska iskale ama go-aanka iskale ciday ka raacayaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Horta beesha Ciise Jabuutina way degtaa, Somalilandna way degtaa, dhanka Etoobiya gudaheedana way degtaa. Marka maadaama intaasoo meel ay degto, qorshaha maxaa in dekeda Saylac ama meelo kale la qaato ayagu raalli kama ahin. Laakiin wuu jiraa faragelin, ama dhanka Somaliland ha ka imaado, ama dhanka Jabuuti ha ka imaado, ama dhanka Etoobiya Abiy Axmed ha ka imaado, laakiin faragelin way jirtaa. Siyaasad ayaga la iskaga horkeenaya dadkan meesha way ka jirtaa. Dhinaca ay marka u socoto si rasmiyana looma ogo, laakiin labadan qabiil in la isku diray oo wasiirka gaashaandhigga uu isku hubeeyay ayaa la sheegayaa. Cabdiqani Cataye ninkii la yidhaahdo Maxamuud Cataye ayaa la leeyahay hub ay wuxuu siiyey beesha maxaa la yidhahdaa Ciise, isagoo ugu baaqay inay dagaal galaan ama iska celiyaan nimanka lagu magacaabo Samaroonka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Gooniow. Dhankaa iyo weli waxaan kusii soconaynaa Og. Maxaa ugu dambeeyey ciidamadii Somaliland iyo kuwii SSC eradaas waxaa ka jira ama dhulkaasi diyaargarow aada u ballaaran oo colaadeed? Weli dee xaaladdu lama kala bixin oo waxaa la ciyaar waa geligii dambe Soomaaliya ku maamaada. Somaliland qorshaha halkaa ka soo muxuu yahay dhalaaqya ciidan halkaa ka soconaya?
Horta shalay dagaalo yar kooban iyo duqeyn ayaa ka dhacday. Duqeyn ba ha u badnaatee, ciidamada Somaliland ayaa la duqeeyey. Ciidamada SC ayaa markaasi dareemay in ciidamada Somaliland soo fidayaan oo ay kasoo baxayaan difaacyadeedii. Marka gantaale ayay ka horgeeyeen ilaa dhowr meel ayay markaasi madaafiicdii ku dhaceen.
Gudaha Oog iyo daafaheedaba madaafiic badan oo dhowr gaaray ayaa ku dhacay. Kadibna ciidamada Somaliland wax jawaab maysan bixin, wixii dhibaato gaaray dib ayay ula laabteen. Marka saakay ciidamo kale ayay keeneen oo fara badan, ayagoo dhahayo waa inaan argudsanaa, waa inaan dagaal qaadnaa. Marka waxaa laga yaabaa inay dagaal soo qaadaan ciidamada Somaliland. Sida wararku ay sheegeen, dhaqdhaqaaq aad u badan ayaana ka socdo, waxaana hogaaminayo ciidamadaasi Mahad Cabaashe oo markaasi loo sheegay inuu noqon doono taliyaha howlgelinta. Waxaana la sheegayaa in Mahad Cabaashe oo sigtay in markaasi dil oo asaga markaa halkaas lagu dilo, maadaama gantaalada soo dhacay mid ka mid ah ee 1 kilomitr 100 tilaabo wax ka yar ay u jireen, oo la dhihi karo hataa 10 tilaabo, dada dhahay 10 tilaabo ama 20 tilaabo ayuu u jiray madfac soo dhacay. Dadka qaarna waxay leeyihin 100 tilaabo camal oo u jiro, waa ka yara fogaa. Marka asagaaba noloshiisa halis gashay, laakiin waxaa leeyahay hadda ilaa ilaa dagaal ayuu geli doonaa, mana ku qanacsano qaabka ciidamada Somaliland ee markaa ciidamada SSC Khaatumo wax u wadaan ama guumeys inay ka soo tagayaan ay ku soo wajahan yihiin jiidaha hore ee Og ayuu diidan yahay. Marka dagaal inuu dhacna way u badan tahay.
Marka Mahad Cambaashe waa ninka hayb ahaan ka soo jeeda dhanka iyo SSC, laakiin la groupka maamulka Somaliland ama Muuse Biixi maamulkiisa ku qancinaya SSC in la soo celin karo oo weli aan laga quusanin, asna uu diyaarsan yahay maadaama isagu dhankaasi uu ka soo jeedo, uu asagu gacantiisa ku soo celin doono, gacantan uu ku soo dhigi doono.
Aad iyo aad.
Laakiin dee SSC sidaan wada ogsoon hawshu aad bay culus tahay oo dee qudhigoodu hadda waqti waxayba heleenba ay isku diyaariyaan oo fursad ay hadda ay kula sii dagaalamaan Somaliland, oo awoodooda hadda ayay weli haddaba ka awood badan tahay la dhihi karaa markeedii hore. Taa waa Muuse iyo SSC, ayadana halkaasaan qodobkaasi kaga tegaynaa.
Waxaynu ku horeynaynaa Gafadhe oo yidhi dee Ilaahay ka sokow noloshayda waxaaba iskale buuhi Cabdi Dhimbil oo ah ninkii Sawda Cabdirasaaq Haybe jirdilka daran ugu geystay magaalada Jigjiga. Muxuu ka sheekeeyey ninku?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Gafaydhe qoraal uu baraha bulshada ku daabacay ayuu ku sheegay Cabdi Dhimbil halgankii ay isla soo galeen iyo sida uu u difaacayay in la xidho ama gebi ahaanba shaqadiisa laga caydhiyo, iyadoon wada ogsoonahay dadka deegaanka Soomaalidu inay dhammaantood wada sugayaan Cabdi Dhimbil oo sharciga la horkeeno oo cadaaladuna ay maaragtay si dhab ah ay uga tallaabo qaaday ay dadku wada sugayeen. Dhowaanna miidiyaha la soo geliyay in Cabdi Dhimbil laga tallaabo qaaday ayaa hadalka Gafaydhe wuxuu ku soo beegmay xilli dadku ay dhammaantood aad moodeen inay ka mashquuleen oo la sugayo in Cabdi Dhimbil oo sharciga hor yimaada. Gafaydhe waa taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida ama booliska dowlad deegaanka Soomaalida, horena u ahaa taliyihii ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida. Gafaydhe wuxuu sheegay Cabdi Dhimbil inuu ku hagooganayo uuna difaacayo kursigiisana uu maaragtay ku waayi kara haddii Cabdi Dhimbil uu asagoo maanta adduunka jooga oo naftiisu ay nafta ku jirta shaqaynayaan xilla deegaanka Soomaalida ka haya in maanta Jigjiga lagu xidho, asna uu taliyihii guud yahay, inay wuxuu yidhi ay arrintaasi ay tahay buu yidhi abaaldarro aan u galay buu yidhi Cabdi Dhimbil inay tahay buu yidhi. Marka Cabdi Dhimbil si walba waan ku difaacayo. Marka wuxuu ka sheekeeyey sababta uu Cabdi Dhimbil u difaacayo iyo waxay isla soo mareen ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Gafaydhe, aniga Cabdi Dhimbil waqti waxaa jirtay buu yidhi aan howlgal qaadnay aada u culus oo dagaalo aan la galnay nimanka Canfarta la dhaho oo goob khatar aan ku sugnay, dagaalkuna uu ahaa buu yidhi.
Waa danaakirada, waa xilligii dagaaladu ay cuslaayeen Liyu Booliska isla ahaayeen.
Haa, Liyu Booliska isla ahaayeen. Marka wuxuu yidhi dagaalkaasaan wada galnay, dagaal aada u culus oo aada u khasaare badan buu ahaa oo askar badani ku leeatay. Goobta aan ku dagaalamayna goob aada u adag bay ahayd oon aan dhulka aan ku dagaalamayna aan aad u aqoonin. Haddana nimanka aan la dagaalamayna wuxuu yidhi hub casri oo aada u waaweyn ayay isticmaalayeen. Marka waxaa dhacday buu yidhi taariikh dagaalkii oon ku jiro oo safka ku jira anoo marka wuxuu yidhi icomka baalka ku hadlaya ee dagaalka lagu hago yaa waan hagay, waan taagnaa buu yidhi. Baashuna way socotay, askarta ayaan dagaalka gelinayay buu yidhi. Anoo gelinayaa shiish baa meel fog lagaga qabtay buu yidhi, oo la rabay yidhi gebigayga qaar hore oo dhan ay la tagta baashu oo halkaasi aan ka takhaluso, maadaama saraakiil badanna meesha ay markaa ku dhinteenba. Marka wuxuu yidhi Cabdi Dhimbil oon dagaalkii ku wada jiray oo asna sargaal sare oo markaa korneyl ahaa oo aan asna meesha ku wada jiray ayaa meel fog wuxuu ku arkay buu yidhi shiishka qoriga oo cabirkiisa ani saaran yahay. Marka anu waqtigaasi wuxuu yidhi gacanta waan dhaqaaqayo, hawsha baan wado, bahasha shaqadheeda baasa miifta haysa buu yidhi, gala umaan lahaa buu yidhi.
Lasma maqlayo buu yidhi markaa.
Bahasha lasma maqlaynin buu yidhi. Laakiin waxa meesha ka socday buu yidhi Ilaahay ka sogo, wuxuu yidhi ninkaas Ilaahay ugu badbaadiyey maalinkaas. Ninkaas wuxuu sameeyey yidhi muuna ila hadlin buu yidhi, muuna dhihin war bahasha ka leexo, waxba muuna dhihin buu yidhi. Socodku socdu labada lugood buu iskugu kay maray buu yidhi qorof. Markuu labada lugood iskugu kay dhuftay baan dhulka ku dhacay buu yidhi. Had anigoo sii dhacaya ayaa wax madaafiic say tahay aad la yaabayso.
Yaa dusheeda maray.
Yaa meesha lafteeda martay buu yidhi.
Haye.
Arbe aniga wuxuu yidhi hataa geedo kale iyo sii jirsay buu yidhi.
Haye.
Asna barbarkan gacantan ay ka jirdhay garabka.
Haye.
Oo meeshii dee qudhigiisu Yuu ku dhacay buu yidhi.
Yuu ku dhacay.
Oo isna qayb bay ka jirdhay. Laakiin anigu wuxuu yidhi halkii aan taagnaa hal jirkayga meel lagama arkin buu yidhi.
Haye.
Halkii baan ku suuxay oo qalaf ku galay, wasna isku kaydaday, haddana uu halkiiba igu dul dagaalamay buu yidhi, oo bahashi inay mar kale meesha kusoo celiyaan oo ama wax kale soo tuuraan yuu bahashi ku garaacay buu yidhi, yuu ga difaacay buu yidhi, oo igu dul dagaalamay buu yidhi, ilaa wuxuu yidhi xataa tunka uu saartay buu yidhi, oo ila boodaba asagii dhaawaca bay qaaday buu yidhi, aniga naxanti iyo wixii meesha ka dhacay aan la yaabay buu yidhi.
Haye. Yuuga difaacay buuri. Haye. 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 Haye.
Marka ninka hawshaas ii sameeyey buu yidhi, inay maanta lagu sheekaystay buu yidhi, oo Cabdi Dhimbil sharciga maxkamadda hor keenayo, abaaldarro weyn oon galo inaan kasoo bixin wixii waajibaadka ay caddaynaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi haiska cidda ku haminaysa buu yidhi in Cabdi Dhimbil sharciga la hor keenayo, wuxuu yidhi waa in canuurta dib u liqaan buu yidhi, suurtagal maa buu yidhi. Gabadhiiba xataa uu kasii sheekeeyey, wuxuu yidhi gabadhii hawsheed way dhacday, wixii dhacay wuu dhacay, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hawshii ka hadashay, waan xalinay, madaxweynaha la kulantay, gabdhihi waa reerka waa la abaalmariyey, xaalna waa la siiyey, hawshana saasay ku dhamaatay buu yidhi, halala la socday buu yidhi, haa, saasuu caddaynaya Cabdi Dhimbil inuu shaqadiisii wato ee caddahay buu yidhi.
Saasuu caddaynaya. Saasuu caddaynaya. Haye. Haye. Haye.
Marka hawshii gabadhii iyo Cabdi Dhimbil halkiiba halkaasay maraysaa.
Cabdi Dhimbal marka waa dee kolley masiibuu ahaa oo dee kolley dowlad degaankana dhibaato fara badan buu ka geystay.
Ha ha
Danaakirada iyo nimanka Canfartana haba la dagaalamo oo midaasi looma diidayo inuu la dagaalamay oo guul ka soo hoyey oo nin ma garanaysaa xagga ku fiican uu ahaa, laakiin soo ma ahayn marka laga hadlahayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, ilan wuxuu difaacayo waa shacabkiisa dariiska uu watee, inuu u nuglaada soo ma ahayn?
ha ha
Oo weliba ruux waa ruux dumar, haddana gab waa qof dumar ay ahayd siduu u dilay.
ha ha.
Marka soo ma habboonaatay ninkan in la edbiyo at least ama mushaar dhimis lagu sameeyo haddaan xilka laga qaadaynin, ama ma garanaysaa maamul si uun la dhaha, soo ma ahayn?
Bay ah Cabdi Dhimbil sidiisa horta sharciga wax ka sarreeya male. Cabdi Dhimbil hadduu sharciga ku tunto waa inuu sharcigu qabto. Sharcigu ma aha inaad leedahay deegaan baan soo difaacaya, dal baan usoo halgamay, sharciguna ma qabto, wax suurtagal ah maaha. Sharcigu adigaa soo halgamay ee geesiga iyo ka maanta qoriga qaatay isku mid baad ka tihiin, sharciga waad u simantihiin.
Isku mid baa toon.
Cabdi Dhimbil dembiga uu galay wuxuu yahay gabadh yar oo da' yar ayuu dhibaateeyey oo waxaad nabarradan u geystay, nabarradaas waa inuu sharcigu kala saaro. Lama dhahayo Cabdi Dhimbil in la dhaho maanta waa halgamaa oo meel hebel difaacay oo anigu idifaacayna dhaho iyo sharcigaas ma qusayaan, taa waa saaxiibtinimo labadiina gaar oo inay dhexaysa, laakiin sharciga wuxuu qaba waa in la mariyo. Waa Cabdi Dhimbil sharcigu taasuu ka qabaa.
Maxay marka kula muuqataa in la marin inaan la marinaynin marka?
Inaan la marinaynin bay la tahay, sababtoo tahay dowlad deegaanka Soomaalida sharci kama jiro dadkan xaqooda siinaya.
Haya.
Dad baa hadda jira deegaanka Soomaalida iska xiran oo waxay ku xiran yihiin aan la garanayn. Dad waxaa jira wax dembi oo lagu hayaan jirin oo la yiri uun bidhaantaada markaan arko inaad iga fikra duwantaan arkay ku xiran baa jira oo bili iyo sanadyo iska xiran baa jira. Marka cadaalad darradu taa un bay lamid tahay. Deegaanka Soomaalida wax cadaalad oo ka hirgashay waxaa joogsaday oo keliya dilkii dadka la leynayay iyo dee ururada lagu shaambadinayay bas aa meesha ka baxday, laakiin cadaalad darradii xagga maxkamadaha iyo sharciga ahayd weli way taagan tahay. Rag dembiilayaala oo dad laayay ayaa shaqadooda iska wata oo dadka weli sii dhibaateynaya. Kuwa aan dembi gelin ayaa iska xiran oo u xiran nacayb oo waan ku nacabay bas u xidhan baa jira.
Haya. Haya.
Kuwa waad iga aragta duwanta u xidhan baa jira.
Haya.
Kuwa maalin kasta la dhibaateeyo oon cidina u cadaalad falin ayaa jira. Marka xagga sharciga deegaanka Soomaalida wax horumar oo laga sameeyey male. Dhanka amniga waa laga sameeyey iyo inay dadku ay shaqadooda si toosa u wataan, laakiin maalinka fare kusoo gasho wax cadaalad oo kuu shaqaynaysa male, dulmano unbaad ahaan halkaa unbaadna ku jiri. Marka xaaladda deegaanka Soomaalidu ma aha mid ay cadaaladdu ka hirgashay maaha. Maamulka Mustafana waxay ka qabteen total ma jiro. Wakaas Cabdili markana kuu cadaynaya laleeyahay saaxiibkay waa haya walba ila soo qabtay.
Waa iyo kanuu la soo qofkii anuu badbaadiyey.
Ha
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waxaa jira weli dowlad deegaankan ku dhex jiraa.
ha
Waxaa socota xuska Hidhaar muddo 4 maalmooda ayuu talantaali u soconayaa sida ay sheegtay dowlad deegaanka Soomaalida.
ha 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 ha.
4ta bisha mise 5ta bishana kuwooda ugu horeeya ayaa la sagootin doona. Waa taariikhda Etoobiyada ayaa la sagootin doonaa, tii kale dhammaadkeeda baan ku jiraa.
Ethiopia. Ha ha
Haddaba maxay kuula muuqataa asxaabtan mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka hadlay madaxweyne Mustafe ee sheegay muddo kooban inuu xilka ku wareejiyo?
ha.
Madaxweyne Mustafena uma eka nin xil wareejin baad sheegtay, nin xataa nin sanadan meel u socda xataa uma eka.
Meel loo socdo. Hay.
Qoladii inqilaabka isku daydana waa kii kabaha la dulmarayba ee qaarkood ay kala baxsadeen.
Waan gartay. Hay.
Maxay kula muuqataa marka?
Iyo dhawaaqa ka soo yeedha mucaaradka iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo shirka qowmiyadaha dalka Ethiopia iyo dhibaatada hadda Jigjiga ka dhacaysa ee mar kasta wax la dilayo iyo xoogaga qarsoon ee looga inay Jigjiga laga shakisan yahay dowladdu ay ka qayliyeyso. Horta Jigjiga waxyaabo badan ayaa isxambaarsan. Xoogaga mucaaradku waxay dhaheen Mustafa Maxamed Cumar 24 sac ka badan uma si dulqaadan karo. Waxyaabaha Jigjiga ka dhacaya iyo dhibaatada ka taagan waa waxyaabaha Mustafa aan kusoo maxkamadan doonay dheheen. Deegaankana shacabka ayaan hogaaminaynaa bay dheheen. Shacabka ayaana isbedel Samayn doona bay dheheen, oo aan anagu sharciga aanu ku fuulaynaa oo aan ku gudagaynaa buundadanada aan ku gaadhaynaa, shacabkaan abaabuleynaa bay dheheen oo Mustafa xilka ka qaadaya. Waa la yaaban yahay xoogan mucaaradku awoodda ay isticmaali doonaan ay Mustafa xilka ka qaadayaan. Dadku saacaddan way isweydiinayaan, waxay leeyihiin war meeshu wayba sii dhammaatee oo marba marka ka dambeysa bahashu tabarteedana way sii yaraanaysaa. Nimanka Liyu Booliska ay la isku cabsin jireen meesha ma joogaan. Booliska hadda joogana waa kuwo inta badan aan maaragtay awood ballaaran oo saas ilaa haweenkii ciyaalka unbay ka adag yihiin. Marka qorshayaasha ay mucaaradku wataan shalay waxayna ogeyn baa jira inay taageero ka haystaan dowladda federaalka oo dowladda federaalka leedahay iniga noo bilaaba. Hadda kuwa waxay leeyihiin dhibaatana hadda Jigjiga ka dhacaysa ee markasta dadka la laynayo waa waxay mucaaradku ka dambeeyaan baa la leeyahay, oo saraakiishaasi si hoose ayaa loola soo xiriiraya oo la leeyahay wax sameeya. Markuu waxaasi dhaco bulshadu ha xanaaqdo, bulshadu dhibaato ha geysato, shacabka iyo dowladda isku dhacaan, halkaas ay kuwa siyaasadda ka raadinayaan. Laakiin mucaaradku dhawaaqa ay ku dhawaaqayaan mid la dhayalsan kara maaha. Waxay leeyihiin kol waxay ku leeyihiin Mustafe meel kasta way ka soo xirantay, maamul federaal oo difaacaya ma jiro, annaguna shacabkanaga ayaan adeegsanaynaa, shacabkuna waxay noo ballan qaadeen inay Mustafa kursiga nala dhaafinayaan, waana diyaarsana, waana soo soconnaa, annaga Mustafana waan isu joognaa ayay leeyihiin. Sidoo kale Hidhaar qoomiyadda Itoobiya dhan baa iskugu yimid, qoomiyadda dalka Itoobiya iskugu yimid.
Horta shirka qoomiyadaha intaada gaadhin yaa rabaa inaan horta bal wax yar aan ku darsado.
Xafladda ugu weyn horta maalinka Hay.
Qoladan mucaaradka ee asxaabta mucaaradka ee raalli ahaada ee ugu waaweyn horta waa shan xisbi wey.
Hay.
Xisbiga FAB iyo xisbiga ONLF way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Xisbiga kale maxaan ku dhahaa iyagana Dan qaran way fara badan yihiin, ilaa shan weeye.
Dan qaran iyo. Hay.
Asxaabta mucaaradka iyo madaxweyne Mustafe arrinkooda wuxuu ila muuqdaan kuu sheegay.
Hay.
Waa maan Barre iyo maan Bilaal.
Waan gartay.
Maan Barre iyo maan Bilaal waxay ahayd ninba wuxuu lahaa gabadh uu aada u jecel yahay oo Barre la yidhaahdo.
Hay.
Addoonna wuu lahaa.
Waan gartay.
Addoonka waxaa la odhan jiray Bilaal.
Hay.
Wuu ku shaqaystaa marka.
Hay.
Addoonka wuu ku shaqaystaa dee beeraha iyo ganacsiga iyo kolba wixii hawle u yaalla ayuu ku haystaa.
Ayuu ku Hay.
Gabadhana waa nin gabadh dee taajir dhalay oo aabaheed jecel yahayoo waxa weeye wax walba u baahato waaba hore ka aamiinba.
Hay. Waa la siiyaa. Hay.
Waagii dambe ayay gabadhii wax iska soo jartay. Aabba waxaan u baahanahay dee dahab iyo adduun iyo wax fara badan bay sheegatay.
Hay.
Marka dee waxaasina waxaa un goyn kara qaalinimada addoonkan Bilaalehe. Bilaal ii iibi bay ku tiri.
Haye.
Bilaalla odaygiibuu u tegey.
Hay.
Wuxuu ku yiri dee adeerow muddo dheer baan kuu shaqaynayay, xaqna waaba kugu leh, gabadh baaluqday oo hadda nin u baahanna dee waxaa weeye waabad leedaho waabad dhashay, waa gabadha Barrey ah.
Hay. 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 Hay.
Haddii adeer waxaan doonaya inaad gabadhaada Igu darto.
igu darto. Addoonkii baa dhahaya.
Addoonkii baa dhahaya.
Hay.
Gabadhiina waxay taagantahay
Asaga ii gadba.
Addoonka Bilaala Ii gad.
ii gad. Suuqa ii gee.
Suuqa ii gee.
Hay.
Kadibna dahab iyo qurqurro iyo bahalo adduun oo saa maxaan ku dhahay kuwii ugu qaalisanaa Ii geli bay taagan Waa kaafiya kala dheeri.
Ii xir. ii geli. Waa kaafiga kala dheeriin. Hay.
Qisada ah maxaan ku dhahaa mahmaahda ah waa maan Barrey iyo maan Bilaal. Horta sidaasay ku imaatay.
Hay.
Aniga waxaan leeyahay asxaabta mucaaradku waa maan Barrey iyo Iyo maan Bilaal.
maan Bilaal. Hay.
Asxaabta mucaaradka iyo madaxweyne Mustafe baan u cadaalad samayn maanta.
Hay.
Horta asxaabta mucaaradka iyo madaxweyne Mustafe, asxaabta mucaaradku markii kafadda la saaro, madaxweyne Mustafena kafadda la saaro, madaxweyne Mustafe
Yaa ka miisaan culus.
Markii kafadda la saaro, haddii uu haysan lahaa dad xul ah oo akhlaaq wanaagsan oo dadka shacabkiisa ay jecel yihiin hadduu haysan lahaa, boqolkiiba waxaa la dhihi lahaa 100 buu kafadda rogan lahaa.
Hay. Waan gartay.
Laakiin madaxweyne Mustafe dhibaatadu waxay ka haysataa waa darawal laakiin buudiga ka xun.
Hay.
Waa darawal laakiin buudiga ka xun.
Buudiga. Waan gartay.
Oo buudigiisu maxay yihiin? Waa guddiga kabaneedka ka bilow.
Kuwaas.
Ka bilow dee.
Hay.
Waa wasiirada caadiga ah.
Waa labo.
Waa wasiir ku-xigeenada.
Waa saddex. Waa xildhibaanada.
Waa xildhibaanada iyagu dee wax badan lama weydiiye.
Hay.
Waa qolada maxaan ku dhahay maareeyaasha.
Hay.
Maxaad sidaa u leedahay dhe?
Maamulka guudba.
Maxaad sidaa u leedahay dhe?
Hay.
Inta badan waan aqaanaa.
Waan gartay.
Dadka idilma wada dhaleecaynayno oo markaan wasiirada leenahay ama kabaneedka leenahay Xabad xabad fiican baa ku jira.
Hay. Rag fiican baa ku jira. Hay.
Laakiin Mustafe 90% buudigaa ka xun.
Buudigaa ka xun.
Shacabka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka hor imanayana waxaa looga hor imanayaa. Waxaa looga hor imanayaa waxaa weeye waa nimankan kabaneedka la iyo nimankan maxaan ku dhahay uu wato ayaa akhasunaas ah.
Waan gartay.
Ka bilow wasiirka madaxtooyada.
Hay.
Ka bilow maxaan ku dhahay wasiirka biyaha.
Labo.
Ka bilow, maxaan ku dhahay, wasiirka beeraha iyo waraabka.
Kii maaliyadda.
Ka bilow, maxaan ku dhahay, kamaaliyadda ku xiji.
Haye.
War mid deegaanka laga soo doorto, haddii eebbahay kuu sama ogol yahay, intay shacabkiisu jecel yihiin aan shacabkiisu isku daraynin, hal nin baa jira.
Ha. Haye.
Ninkaas hore waa nin maskiin oo aada u fiican wey, waxqabad badan ma leh.
Haye. Waan gartay.
Laakiin ninkaasu wuxuu dadkiisi ka magan galeen, ilaa dadku mogtahay, dadku sideedaba dadka shacabka waa shuhadaaullahi fi lardi wey.
Ha. Wakaas.
Waa dadkii waxa weeyaan ka makhraati kacaya wixii waxa jira wey.
Ha.
Nin la yidhaahdo, hadda kahor waan sheegnay, Axmed Yaasiin la yidhaahdo, oo garabadii dee oola laftii ahee, maxaan ku dhahay, Mustafa Mustafa iska macnaystay, ila Mustafa iska macnaystay, iska sasabtay, wax macnaa mayna ahayn.
Ha. Ku jiray. Ha. Iska sasabtay. Ha. Ha.
Ninkaasaa ku jira.
Waan gartay.
Ninkaasi markii la soo doortay ee la soo doortay yaana dhihina, markii meesha loo magacaabay Axmed Yaasiin, dadkii gobolka Doollo way ka nabadgaleen, way ka nabadgaleen, way ka nabadgaleen.
Ha. Asaga way ka nabadgala lafahantiis. Waxba igama qabanin.
Wuxuu yidhi aniga sidaydaba haddaana dadkan ummaddan gobolka Doollo wax gaadhsiinaynin, walaa ree hebel baad ka dhalatay, walaa kanaad ka soo jeedaa, dhibkay ah ani ma gaadhsiinayo.
Ima. Waan gartay.
Way ka nabadgaleen. Qof walbana waa weydiin kartaa.
Haye. Haye.
Ma ogolo labada jifo, ummad kale oo wax hurinaysa way jiraan, xildhibaano gobolka ka soo jeeda wax isku waxaya jireen, ganacsato waxaa jira waaweyn oo gobolka Doollo ka soo jeeda oo masiibooyin oo gobolka isku diraa jira.
Ha. Dhibaato wadaa jira. Ha. Haye. Waan gartay.
Waxaa jira rag guddoomiyayaal soo maray iyo kuwo hore iyo kuwo cadili la soo shaqaysto wada masiibaa jira oo meesha jooga oo qabaa'ilka isku diri.
Oo jooga meesha fadhiya. Haye. Haye.
Laakiin gobolka Doollo Axmed Yaasiin ma ammaanayno, wuu ka nabadgalay.
Haye.
Hadduu doono haba taab gaabnaado, wax badan yuusan gaadhsiinin.
Haye.
Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim intaas horta yuu ku ammaanaya.
Haye.
Laakiin gobolada wasiirada kale iyo kuwa kale, maxaan ku dhahay, meesha ka soo baxay waa wada masiibo.
Ha. Ha. Waan gartay.
Weliba qoraxii baa ugu daran.
Haye.
Qoraxii waxay u kala findhicilin jifooyinka yaryarka sidii findhicil bay saa u kala findhicilini.
Yaa loo sii kala sasaari. Haye.
Warinka reebel maxaa meesha idin yaalla? Qoryaha qaata, qoladan kale ku dhufta, kuwan kaata.
Waan gartay.
Marka horta Mustafe dhibaatada haysata buudiga ka xune waa nin aqoon-yahanahoo waa iyo xoogow yar jidh maaragtay, jidh xoogow waxaa ugu yar jira yar naxa ayuu dadka u leeyahay.
Ha. Waana nin degantay. Yar naxa. Haye.
Awal horaan waxaanan Mustafe mucaarad baan ku ahay, laakiin waxaa la yidhi wargaalka dilo gartiisana sii.
Gartisana sii. Waan gartay.
Waa nin aqoontana wuu leeyahay, diintu haba ku yaraatee.
Ha, waa aqoon-yahan. Waa aqoon-yahan.
Haa, waxa weeye intaas horta wuu ku haysan yahay, laakiin sida kale ayuu wuxuu u yahay qof masiibo oo kursigiisa hadda fiiri, nimankan inuu bedelo, buudigiisa inuu iska bedelo, maxaa u diidaya mataqaanaa?
Ha. Haye.
Waxaa u diidaya wuxuu ka yaabaya hadduu nimankan bedelo, maadaama niman hore mucaarada ay jireen, inay mucaaradka isbiirsadaan oo halkaa kursigiisa uu ku waayo oo siro badanna fakiyaan.
Ha. Oo siro badana fakiyaan. Haye.
Marka wuxuu ku leeyahay laba xaalo oo kursigiisa uu dhaafsaday Mustafa ku xun yahay baa jira.
Haye.
Wuxuu taagan yahay ninkan mar hadduu heerkiisii uu jifaynay afka kaga istaagahayo, aniga kursigayana uu soo dhowraynin, soo hunguraynin, weligiiba ha haysto
Haye. Soo hungureynin. Suu doon reerkiisana hoola dhaqmo.
heerkiisa soo doono hawl, ama ha isku diro, ama ha dilo, ama ha daayo, wuxuu ka waanin karo buu ka waaniyaa.
Haye. Ama ku ajaazon. Haye.
Laakiin wuu la socdaa ma qof ka dhagalabaa ninkan inay raggani munaafiqiin dadka isku dira oo qabaa'ilka isku dira oo dadka isku dila oo dadka dhalinyarada shaqada u diido, nin walba gobolkiisa inuu ka yaabayo inuu berri ka maalin ninkan uu ku soo baxo. Ma yihiin? Way wada yihiin, isaguna wuu ku ogyahay, laakiin kursigiisuu Mustafa ku ilaashanaya, kursigu ku ilaashanaya.
Waan gartay. Kursigiisa ku tilaashanaya. Haye.
Mustafa horta saasuu yuu ugu xun yahay, dhanka kale ugu xun yahay.
Haye.
Ee qoladan asxaabta mucaaradka kuu soo hadhay, asxaabta mucaaradka marka la shaqshaqo, niman kursiga Mustafa ka qaadan kara uma eka.
Haye. Uma eka.
Haa, laba xaalo bayna u ahayn.
Haye. Waan gartay.
Kow, Itoobiyadii sare waa nin oga fara dhudhuuban, Amxaare la xidhayaa, Dhabuub la xidhayaa, ee Oromo la xidhayaa.
Ha. Waa noo furan. Haye. Haye. Baasha wuu fahmay.
Baasha wuu fahmo qoladaas xagga Itoobiyaanka waa masiibo oo aad buu ugu maran yahay, lacag badan uu ku bixiyaa.
Ha. Waan gartay. Haye.
Qolada mucaaradka kuu soo hadhay, qolada mucaaradka xisbi dhaqaale intuu haysto oo system dowlad intuu system xisbi oo adag intuu u dhisan yahay, dadkiisi abaabulan kara oo 37 qabiil, 39 qabiil baa dowlad deegaanka degan ee xisbigiisa intuu isku dubarido, xafiisyadiisa intuu meel walba ka furto oo dadka wacyigeliyo oo dadka soo dhoweeyo oo qalbi furan iyo maxaan ku dhaha ku tartami kara, meesha ma yaallo, meesha hee ma joogo.
Isku dubaridi kara. Ha. Haye. Ma yaallo. Waan gartay.
Waxoo dilba isku soo wada waxee, waxoo dilba qolo walbaba isku soo dubarid, in weyn bay qolo walba leeyihiin.
Haye. Isku soo dabarid. Haye. Ha.
Horta taas waxa weeyaan waa xagga mucaaradka.
Xagga mucaaradka. Haye.
Marka waa barnaamijka aan kuu sheegay ah qoladan asxaabtee mucaaradka ma wixii de alla keena.
Ha.
Alla keen anuu kama hadlayno.
Mm. Hay.
Caawaba laga yaababa intuu kii ahaa bahalkii muxuu ahaa Abiye intuu dhaho isku shaandhayn baan sameyn, inay wareegta inay wareegta soo baxdaba oo la dhaho Mustafa waxaa tahay wasiir ku-xigeen ama wasiir baa tahay, yaaba laga yaabaa.
Abiy Axmed. Ina ku cusub soo maa. Ha. Wakaas. Hebel waa madaxweynaha deegaanka.
Madaxweynaha deegaanka baaba laga yaabaa.
Ha, sii qasdi. Ha.
Taas waa xun wax alla keena wey, waa qadarka Rabbi.
Ha. Ha.
Laakiin qorshe asxaabta mucaaradka ay Mustafa kaga adkaan karaan oy booskooda ku riixan karaan meesha ma yaalo saaxiib.
Ayuu ku riixanayaan booskooda. Ma jira dheh. Maba jiraba.
Ha, meesha ma yaalo. Run baan fiicna ma garan, raggoodii loo wada garanaynaa, ragga asxaabta mucaaradka ee hogaaminaya iyo kuwa maxaan ku dhahaa agaasimayaasha iyo kuwooda wadaba waa wada garanaynaa oo wada dhiiqa wey.
De rag wada fadho, rag wada gaajisan waayaba. Ha. Ha. Mm. Waa wada garanaya. Hay.
Intaas horta waxa weeye waa qolyada asxaabta mucaaradka.
Hay.
Haddaan maxaan ku dhahay aan yara fuulo asxaabta mucaaradka naga raalli ahaadeen.
Mm, mm. Hay.
Intaas horta waa taas wey.
Hay.
Waxaa kuu soo hadhay oo awal horaan ku bilaabay waa Maan Barre iyo Maan Bilaal.
Eh. Hay.
Shirki Hidhaar ayaan kaa kala gooyey, halkaa bal ka bilow.
Mm. Shirkii dheer horta wuu socdaa oo qowmiyaduhu qolo walba waxay soo bandhigaysaa fantasiya ciyaaraha hidiya dhaqankeeda soo bandhigaysaa.
Haye. Mhm.
Haddana shirkan shirweynaha saxda ee lasoo gabagabeynayo waxaa loo ballansan yahay maalinta Axadda ee soo socota oo 3 beri oo keliya inaga xigto ayaa loo ballansan yahay.
Ko. Mhm. Ko.
Waa shirka ay madaxda oo dhan kasoo qaybgalayaan dalka Itoobiya, ay kasoo qaybgalayaan iyo casuumayaasha lagu casuumayaba ay kasoo qaybgalayaan maalinka Axadda hadda nagu soo socotay, fooda nagu soo haysa ayaa loo ballansan yahay oo maalinka xafladda gabagabadeedu waay ee la qabanayay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Magaalada Jigjiga ayaa waxay iyadu dhibano u tahay dadkaasi.
Mhm.
Qowmiyadahaasi magaalada Jigjiga waxay ku dhex sameynayaan dabaaldegyo iyo waxay doonaan bay qasayaan, magaalada dhex yaacayaan, muusig bay garaacayaan, lama fiirin karo.
Mhm.
Qofkii saa u fiiriya askarigaa yaa ku dul saaran.
Mhm.
Waxaa la waxay sameynayaan maba eegi kartid, budkaa ku dul saaranba inaad xataa waddada haddaad istaagan tahay waa inaad u sacbayso, iska daa dhagaxaad ku tuurtay ilmo ciyaar oo fiiriye madaxa lagu qaadi.
Budka ku dul saaran inaad u sacaba tunto mooyaane. Mhm.
Taasina dadki wax culays bay ku noqotay. Dadka hadda reer Jigjiga waxay leeyihiin waan sugi lahayn intay naga soo gabagabowdayso cunaqabataynta saaran, cagajuglaynta suuqyooda habeenkii gabal hadduu dhaco waa bandow bahashu, 10 saaca bay magaaladu kala xiran tahay. Maalinkii oo dhan ayagaa qaylaya, habeenkiina waa magaalada bandow. Bal adoo arag, maalinkiina way qaylayaan oo waxaa leeyahay lama fiirin karo, xataa dukaankaada waad u cabsan inaad furto. Habeenkii gabal markuu dhacay intaas dheer way seexanayaanna, ciidankii baa yaacaya habeenkii, waxay leeyihin magaalada waa bandow. Marka dadka waxay ku noqotay mucjiso, dadkii hal sanay ku noqotay nimankaa martiqaadkooda.
Mhm.
Marka Jigjiga sidaa ay tahay haddana dadku way guuxayaan, dadka deegaanka Soomaalidu aad bay u guuxayaan. Maanta waxaan arkay dukumenti laga sameeyey nimankii Cabdi Ile iyo gruubkiisii iyo Mustafa waqtigii hidhaarka ay sameynayeen, dadka sida loola dhaqmayo sida hadda loola dhaqmayo. Marka hadda ayaa ka qabow, hadda ay naxariis dareemayaan. Taasaa ka daray taa hadda intii lagu dilo, lagu aflagaadeeyo, xabsi lagu geliyo ayaa lagugu iloobaba.
Yaa laga yaaba lagugu iloobo.
Iska daaya habadda haddii la dhaho bil dadku guryaha kama soo bixi karaan, guryihiina ku dhinta waad dhimanaysaane, haye aaba waan dhimanaynaa bay dhihi jireen. Laakiin maanta dee habartii kufta way qaylaysaa oo waxay leedahay tallaahi wala waxaasa lagu sameeyey.
Maya, hadda waxa weeye waa sidii waa la dhaamaaya.
Waxaa sidii hore waa la dhaamaa.
Mhm.
Marka maamulka Mustafana waxay u diyaar garoobayaan halgan dheer.
Mhm.
Mucaaradkii oo dhaartay, waxay ku dhaartayna la garanayn, way dhaarteen, waxay ku dhaartayna lama garanayo.
Mhm. Ay.
Waxay sameynayaan dadka hadda marka comment ka bixinaya hadalkooda, war maxay samayn doonaan baa lalaaba, waa yaab, waxaana ogeyn baa soo kordhay.
Ay. Mhm.
Nimankan hanjabaya waxay samayn doonaan balaan aragno. Marka howlo culus oo isa saaran baa jira deegaanka Soomaalida, wax walba ka fula Jigjiga ka filow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena meel kastoo ay dunida ka joogaan. Soo dhawaada saaxiibayaal ayaanu idin leenahay. Barnaamijka sii sheergareeya. Barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamijkii faaqidaada ee aanu ku dul istaagi jiray xaaladaha dalka Itoobiya meesha ay kala marayso iyo weliba midda dowlad deegaanka Soomaalidun inta badan ku faaqidno, ugumana naxariisano cid gaara oo nagu taageerta ama cid gaara oo aan kaga haybisanana ma jirto, laakiin waxaanu taageero ka haysanaa shacab weynaha aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida iyo midka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waxaana u taagannahay xaqiiqa raadinta iyo xaqiiqooyinka oo aan ku soo bandhigno iyo weliba dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo midka Soomaaliyeedba sidii cadaalad, horumar, wanaag iyo barwaaqo ay u gaari lahaayeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in afkeenna uu noo raaco oo ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, teer iyo dalka Jabuuti, cid walba oo Soomaaliyeed in ay barwaaqo, horumar inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Waa sida aan Eebbaweyne ka rajaynayne. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aynu u ruqaansano dhanka iyo Itoobiyada sare, waxaa la tilmaamayaa in wadamada reer galbeedka oo in dhowaalaba dhagax tuur hoose ku hayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Abiy Axmede ay haatan ugu baaqayaan in dalka Itoobiya laga badbaadiyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa jiray shir dhowaan ka dhacay dalka Maraykanka oo ay isugu yimaadeen asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo inta badan ku nisbaysnaa qowmiyadaha dalka Itoobiya. Waxaana inta badan Lagu soo bandhigay in dalka Itoobiya uusan haatan sidan sii ahaan karin, iyadoo asxaabta mucaaradka ay soo bandhigeen in federaalismkii laga guuray. Waxaana ka dareemi kartaabay dheheen qolyihii matelaya dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo aan la kala lahayn, oo inta badanna khariirado cusub loo sameeya, taasi oo ay la wareegayso qowmiyadda Oromada ee aan xadka wadaagno. Haddaba Itoobiya ayaa loo dhiila dhaansaday, waxayna u muuqataa in ra-iisul wasaaraha dhowaan laga riixi doono, inkastoo cunuqabatayn dhaqaale oo xoogan laga saaray wadamada reer galbeedka. Itoobiyana haatan ay raadinayso manfad kale oo dhaqaale oo ay ku doonayso inay kaga bedelato dhaqaalihii wadamada reer galbeedku ay ku taageeri jireen dalka Itoobiya. Laakiin arrintaasi ma jirto oo manfad dhaqaale oo Itoobiya haatan usoo ruqi kara ma jirto, sida ay ka faalloonayaan dadka ka faallooda siyaasadaha aan idhaahda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya. Haddaba arrintan reer galbeedku ay haatan wadaan iyo dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada waxaa ku dul istaagi doonaa oo aan ka wareysan doonaa saaxiibkay Doctor Shido. Doctor Shidow, ee soo dhawow.
Waa dhawaa mar kale.
Bal haddii aynu Itoobiyada sare, Abiye waxaa la leeyahay Abiyow meesha ka tag bay leeyihiin wadamada reer galbeedku, marka maxay u muuqataa?
Niyo reer galbeedku waxaad moodaa inay kamid yihiin dee karkarinta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sida ay u rabaan inay xilka uga qaadaan iyo sida ay u jecel yihiin in dalweynaha Itoobiya isbedel ka dhaco. Nimanka reer galbeedku waa nimanka Itoobiya weligeed ku ilaashanaya geeska Afrika iyo Soomaalidana sida weyn oo u gumaysanaya ama ku caburinayay. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed qorshayaashoodii oo dhan buu ka tallaabsaday, tallaabooyin aan ayagu jeclayn oo beriska ayuu aaday, cunaqabatayn bay saareen, welina wuu tegi layahay. Nimankii Tigrayga ee geeska Afrika ayaga ay ku gumaysan jireenna meesha ayay ka baxeen. Marka iyadoo waxaasoo dhan ay isbiirsadeen ayaa waxay doonayaan Abiy Axmed inay ka takhalusaan, dalka Itoobiyana sidiis hore lagu soo celiyo, federalismkiisu ahaado, caburintii geeska Afrika ay TPLF haysay iyo Soomaalidii iyo geeska Afrika dhan ay dhibaatada ahayd inay soo noqoto. Maraykan baana waxaan dabada ka riixaya. Abiy Axmed intaasoo jeer hore ayay digniin usoo direen oo ay dhaheen waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad xilka wareejiso ama aad maaragtay nin kumeel gaadha aad dalka aad u dhisto,
si dowlad kumeel gaara loogu dhiso.
Dowlad kumeel gaar loogu dhiso. Marka wixii oo dhan baa isbeerbeersay. Hadda waxaad moodaa inuu qaraarkii kasoo gaaray, dhaqaalihii bay ka jareen, dhan kastay kala dagaalameen, arrimihii dibadday kala dagaalameen, weli waa socon layahay ninku, waa soo taagan yahay, wuu soo taagan yahay. Hadda waxay leeyihiin wax walba markaa kasoo jarray meeshii ugu dambeysay maraysaa bay leeyihiin. Hadda dhaqaali baa hadda go'ay, lacagtii waad ogeed intii la cunaqabatay way baaba'day. Hadda Itoobiya waxa ay cunaysa waa wixii gudaheeda ah, wixii gudaheeda dadkii ganacsigii iyo beerihii iyo cashuurtii dalka gudihiisa kasoo baxaysay ayay cunaysaa. Dhaqaalihii dalka dibadiisa ka imanayay Itoobiya wuu baaba'ay. Ma jiraan dalxiisayaal yimaada Itoobiya hadda, oo dhammaan waxaasoo dhan waa hore ayay joogsadeen oo Itoobiya ha aadina la yiri.
Bunkii iyo faraha badnaa dee waa ka meeshiiba dagaala ka socda.
Ha, meeshii Axmaaradana dagaalaa ka socda.
Oo bunkii iyo canjeeradii daafidii la dhoofin jiray.
Ha, wixii oo dhan dagaalaa ka socda. Marka hadda waxa la cunaya waa wixii gabaabsa, kaydkii waa kaydkiina waa gabagabo maraya. Marka waxaad moodaa qayladhaanta hadda reer galbeed ka soo baxay inay og yihiin inay hadda faraha lasula tago inay qarka u saaran tahay oo baashu kharaarka ugu dambeysay ay marayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa lagu leeyahay madaxtooyadiisa habeenkii intaas jeer uu guuraa baa layidhi, oo kolba guri ama qayb hore qayb kale uu ku guuraa.
Oo degaa.
Oo degaa, wuu bedeshaa kolba xaafado hor leh. Hadda intuu xilka hayay meelo badan oo wuxuu samaystay. Hadda waad aragtay guddiga fulinta markay shirka galayaan, meeshii hore ee guddiga fulinta ay ku shiri jireen kuma shiraan. Dhul waxay ku shiraan kale oo cagaaran oo hadda la hagaaji ayay ku shiraan maalin kasta, oo geedo qurux badan dhexdood ah iyo xafiisyo dhul hawd ay ka samaysteen. Marka ra-iisul wasaaruhu madaxtooyooyin badan oo u bedeshaa jira, wax walba fila buu leeyahay. Ciidamada dalka aad bay xaaladooda u adagtay oo waxaa ka socdaa militarigu waxyaalo badan ba yaa laga filan karaa, oo generaaladii baa is cunay oo dee si kuwii la cunay iyo kuwii la bedelay iyo kuwii la geenay, baasha kharaarkii oo dhan baa iskugu yimid. Marka Addis Ababa reer galbeedku waxay leeyihiin haddayna sida ugu dhaqsaha badan uuna isbedel ooga dhicin, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uuna tanaasulin, dalka uunu tanaasulin. Abiy Axmed intaasoo ballamood baa lala galay. War xataa waxaa la yidhi cimriga intaad cuni lahayd annaga ku siinayna, wax dembiga lagu haysta male, maxkamad heegoo lagu keeni doono male, Tigray dacwad kaa furayo oo intay dacwada iyo dukumenti kaa diyaareen dagaalka ka dhacay gobolka Tigray iyo kii Axmaarada wixii ka dhacay laguma soo maxkamadayn doono. Waa cafis, waa laga wada saxiix, iyagoo dhan waa laga saxiixi ee aad u xilka ka tag. Sidaa ay tahay haddana weli waa Afrikaan, bahasha wuu la soo taagan yahay, bahasha wuu la soo taagan yahay. Marka reer galbeedku hadda waxbay arkeen, wax badan baa socda. Waad aragtay mucaaradada dhan ay qayliyaan, kuwii deegaanka Soomaalida qaylaya, kuwii Oromada qaylaya, kuwii Axmaarada qayliyaysa. Tigraygii waxay leeyihiin Itoobiya waxyaabo badan baa yaa kusoo foodla bay leeyihiin. Laakiin korneylku waxaad moodaa inuu qudhigiisu hadda sii waarayn, dulqaadkii wuu dhamaaday. Itoobiya waxay taayir ku rogtay leedahay, waxay taayir ku rogtay ayay leedahay. Ciidamada Itoobiya saas u meereysanayaan gobolka Axmaarada dagaalka ka socda.
Garanay.
Dagaalkan Amxaarada baynu ku jiraaye, maxaa ugu dambeeyey, inkastoo la sarifayo oo ciidamada makalkayaaga deegaana horle laga soo riixay?
Dagaalka gobolka Axmaarada marba marka hadda sii adkaanayaan, isma dhaafaan baasho. Kuwana guul ma gaarhaan, kuwana dee waa jabhado.
Isma daayaan.
Ismana daayaan, ismana daayaan. Baashina waa marba marka Kuma heshiinayaan.
Kuma heshiiyaan.
Marka Axmaaradu ay qudhay waqti ay sugayaan. Axmaaradu waqtiga ay sugayaan waxaa waaye bahalka in qoysu shidaal kasoo dhamaado unbay sugayaan. Laakiin de waa niman taagan oo u taagan deegaankooda inay sii dagaalamaan intay dooniba ha qaadatee. Oo dee cilada jirta waxaa waaye dhanka Tigrayna ninka lagama soo geli karo. Faanadu ayaa wixii Tigray xaggiisa o dhan haysataba, xuduudahaas oo dhan ayadaa ka talisa, oo meelo badan oo dee ku tiirsan tahayna way jiraan. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya caqabadaha haysta waa dagaaladana ugu badan, dhaqaala darro iyo dagaal, qowmiyadihii ugu awooda badnaa oo isleynaya, Oromadii oo dhexda dagaal ka socdo, Axmaaradii, Tigraygii, Oromadii, Axmaaradii, Tigraygii, Oromadii, wax walba baash fooda iskula jirtaa. Marka anu waxaa Abiy Axmed inuu sii Waare lama aha. Shirkan hadda qowmiyadaha Etoobiya markuu dhamaado, Etoobiya inuu isbedel ka dhacaya la rajeynaya oo lagu dhawaaqaba. Hadda Cagjar waxaa loo igmaday inuu shirka qowmiyadaha soo gabagabeeyo oo Jigjiga ay nabad kaga dhamaato, kadibna isbedelka ayaa la rajeynaya. Abiy Axmed isbedelka uu ku dhawaaqo, reer galbeedka ama way diidi doonaan iyo mucaaradada dhan hal mar afka fur, waxaad sheegtay waa iyadoo Mariqana nala dhaafay dhayaan, weli way sii kululaanun ama wax lagu dego oo Etoobiya lagu xasilay ayuu la imanaya okaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shidee oo isagu ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda Etoobiya. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.